Billaahi wax.
Adiga markii hore ka taxadartay bogtahay, waxna waa baratay, gaari wadisna waa taqaanaa, kastoo waa cunto iyo alaab alaab iyo shahaadooyin waaweynkana waa haystaa. Marka adiga kastoo dhul madhciisi.
War macal channelkan haystaa de, still anu laba channel oo kala haystaa. Laakiin labadan channel waa labada channel ee keliya intan isticmaalo. Laba channel oo kala haystaa.
Shaarcadda.
Eh?
Shaarcadda ma ku fiican yahay?
May, kaas baa maqan iyo kayga kale.
Yaa meeqaa ku waari marka?
Shaarcadda iyo Shaarcadda iyo Dirisle Cabdi baa maqan. Waxaan haystaa mid kaloo la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdi, mid la yidhahdaan haystaa oo 200,000 oo subscribers haystaa. Mid kalena waan haystaa oo la yidhaahdo Dirisle Soomaali, oo kaasina wuxuu haystaa oo malinaya 190,000 baa u malinaya.
Dirisle Soomaali. Wallahi xayeysiin labada ma saaran yihiin?
Xaysiin way saaran yihiin, haa. Waa okay, waa okay. Macnaha waa
Hadda kan waxaa wax soo gelgelisaa nooshaa Cabdirasaakha.
Ah, de horta bal ma rajo dhigayne, iminka life baa lagaga jiraa.
Maya, ma rajo dhigeena, laakiin bariisku meel lagu sii buryal rabo maro meel wax lasii gelgeliyo. At least xataa bisha kale kirada aan soo qabo.
Waa iska caadi, waa waraa hadduu soo noqdo YouTube-ka waa ina xaramka tagaa waraa.
Waa khasab waay, qasab waa tagay 10-ka dambe Ramadaan iyadoo soo waa tagay toogtaan. Anima waa lagu ilaaliyaa baalka, waa loo soo duceeyaa, ma ogid? Markaan taga xataa waxaan dhahaa bismillaah, ilaah barakeey.
Oo ku tuftaa miyaa?
Bismillaah, waa ku aadiya xataa ka waa ku aadiya, ma fahamta? Taleefonka intaa qabta waan ku aadiya ducada.
Ah, magaca xitaa waa laga bedelay. Ha, magaca waa laga bedelay. Michael Z iyo Michael Suarez iyo waxbaa ugu qoran ninka.
Cryptocurrency lagu xayeysiino, ani waaba naxayba, bitcoin hebelow lagu haya no, laakiin ani Soomaali le waan isleeyahay, ajaanib maan ku jabsanin.
Soomaali waa.
Ni qof ajnabi ah account oo international ah muxuu ku qabanaa? Dad kugu xiranna Soomaali waay ma.
Ruush waaye qofkan akoonka jabsaday, Ruush waaye niyo, sababtoo ah lambarkaygu iga bedelay, moogtahay, lambarku iga bedelay qofku, change to another number. So markaa numberkaa lagu bedelay waa lambar Ruusha.
Laakiin yo YouTube-ka haddaa la hadashay awood bay u leeyihiin inay soo celiyaan mugto.
Aa, awood buu leeyahay soo celiya, waaba inta hoobka keliyaa, rajada keliyaatiin leeyahay waaye.
Waqalba markii laga jabsado waa soo celiya, moogdaade. Maalin waa life loogu jiri.
Waqal waa isla hadalnay, isaga laftirkiisa waa waxbuu ii tilmaamay. Aduu hadda Twitterka kala hadlay, maxaa la leedaa, tiimka YouTube-ka. Soo markaa waa soo jawaabeen.
Ilaa hadda waxma soo Jawaabeen.
Way ii soo jawaabeen jawaabtii koowaad oo waxay ugu dhaheen waxaani waxaan samee, waxa aan hore u sameeyey bay igu celiyeen. Waan sameeyey baan ku dhahay, waxaase wax cusub isiiniyo, waxa waan sameynee. Soo markaa hadda way iga soo yar daaheen oo waxaa u malinaya inay soo qabanayaan.
Wallaahi Adaa iga dadaal badan mooyaane, meel laga bilaabo ma kasileen, waa calaa calleen gali lahay.
War adi ma waalan tahay? YouTube-ka waa noloshaydii dhanayda, waa qasab inaa wax walba qoree, wax walba inaan dhaho waa qasabe. Inaan u dhaho waa qasab u soo jeedo Oo ya.
Maya, galgalka adi galgalka waa iga fiican tahay. YouTube-kayga, Facebook-kayga oo xayeysiinta lee soo aqbalay aa ilaa hadda meelaan ka gala kasila ahay. Ma YouTube la jabsaday aan qafaariis gali karaa? Waa ducole inaa u duceeyo le. Wallaahi bilaahi tullaahi.
Wariyo maalintaada adoo iska faraxsan isbedeli kartaa, moogti.
Hadda TikTok waxaa jira The Family Empire igu qoran. YouTube, TikTok ku jira The Family Empire, way raadin karaan dadka. Meeqa ku xiran makase? 300,000 wax yaraa ka dhiman. Passwordkii iga dhumay, numberkii aan ku save garay iga dhumay, Gmailkii iga dhumay, userkii bas ahaya. Qaabaan ku soo celiyaan waay hadda habaduu ka maqan yahay.
Qorakudhiilow, ma YouTube-kaygii aan nolosha dhanka ilaashanay iyo Family Empire baa isoo agdhigtay, TikTok account aa isoo agdhigtay maanta.
Maya, adigu waxaan ku dhahay at least wax la qorqoraa taqaanaan ku dhahay. Mararka qaar dadka sida loola dhiirgaray oo maaragtay website-yada, ani I know Ingiriis sida loo qoro waa aqaanaa, laakiin linkiga sida ma fahansani aan ku dhahay. For example, maaragtay ani midka hadda iga maqan aan ku dhahay, yani qaabka adi hadda connection Twitter aba tagtay ba YouTube Twitter kala hadasho waaba cilmi gooni eh. Aniga intaas maba kare.
Oo qurux kudhigla, manin waad YouTube-kiisii ka maqan yahay baa seexan kara? Maba ani maba seexanay ilaa YouTube-ka la soo celiyay, moogtahay. Ilaa aan YouTube-kayga gacanta ku dhiga ma seexanay, moogtahay. Aan arko YouTube-kayga caafimaad qaba. Maalinta adi waaba noloshaydii dhanayde, waaba wixii keliyaateen ku noolaaye.
May, taas waa fahansanahan ku dhahay, laakiin linkiga qaabka u martay iyo processkaba, maasha Allah, amaano dadaash.
Linkiga markii hore waa wareerayba horta, gidaarka madaxaa dhacay, sababtoo ah meel allihii meel wax ka bilaabaan garan waayey. Log outaa layga dhahay, log inaan dhahay, log outaa layga dhahay, lambarkaa layga bedelay, change password dhibaas dhahay, waa layga hor bedeshay, waa lay tuuray. Anoo yaabanoo isdhay qofkan awoodaan le muxuu ahaa? Soomaali baa u malaynayay markii hore. Nacabku waa iska jiraan moogtahay, dadku ku nacab way jiraan moogtahay.
Ha.
Anoo yaabanoo isle niyo maxaa waaye qofkan maanta akoonkaa kusoo degdegaya, kaygii labaad baa haddana laygu soo gargaraacayba, baf, waa la bedelay. Anoo arkaya akoonka soo dhacaya notificationka, yaab, ani changing your number, wax ma qaban karo, waa arkaa. Haye, iska qaadatay, maxaa sameeyaa?
Dirislow, maxaa u isticmaali waysa recovery Gmail?
War waxiiba waa la bedeshay, numberkii waa laga bedelay, recovery emailka labada akoon buu isku xirnaayeen mugta, labadii akoon baa lasla qaatay, labadii akoon ba hal mar baa live laga soo galay, haddana mid baa hawada laga saaray. Iminka dirishaacadda hawadu ka maqan, haddaa qortid dirishaacadda kuma soo baxay, ma jiro akoonkaas, ma jiro akoon jira maaha. Laakiin dirishaacad magaa qortid wuu kuu soo baxaya, magaa kusii dul dhufatid, laakiin magacay bedeleen iyo sawirka.
Marka Dirisle maxay ku qabanayaan marka? Ani taasaan fahmi waaye, ilaan qof dadka kugu xira community Soomaali ele waay mug.
Haa wallaahi ni waa arrinta aan garan waayey, waa arrinta aan la yaabanahay. Macal waxaan daawanaya waxaa iska daawanaysa 70,000 oo qof.
He?
Waxaas macquula maaha moogti.
Live kumano.
Haa, lifeka 70,000 baa iska daawanaysa hadda. Waxaa laga yaabaa inay 100,000 macal iska daawanaysa hadda dib loo eego, 80,000 baa daawanaysa dad ku leeyihiin hadda.
Macquul waay, 80,000 dadka way arkayaan inay akoonkaada la jabsaday maana dadka dabaalo ma umleysa adig.
Mar war waxaan Soomaali maaha wax daawanaya, adig commentin ma baxsan karaan dadkan wax daawanaya, comment ma baxsan karaan, dad comment baxsan karaya maaha, Soomaali maaha waxa wax daawanaya, waa waxaan garanayn, ma fahmayno.
Ma insha Allah.
Aduu insha Allah khayr bay iska noqon doontaa, waa soo celinaynaa insha Allah, insha Allah. Waxba nagama dhintaan, ha ilaawin, dhagaxaan baan nahay, waxba nagama dhimanayaan.
Ma waa soo laabanaya, waa soo laabanayaan, waa soo laabanaya.
Macquul maaha dee, macquul maaha, waa waalan karaale.
Ma waxaa darneed bisho 7 iyo meelahaas inuu kusoo aado mooye. Hadda at least waa time badan haynaa waxaan ku qorqorno. Xilli adag inuu kusoo aada daran bis. Hadda time badan oo wax aan recovery ku sameyno xitaa waxaa jira, waxaa raadisano branch, the nearest branch in YouTube in waxaa ka raadisaa Austria.
Ma jiro branch Ireland waaye meesha ugu dhow uu YouTube ku yaalo, Ireland waaye, Ireland waaye.
No, adduun haddaa Ireland imaadeed xataa YouTube-ka niyo waxay ku xun yihiin, ma jirto wax appointment la dhahayo, office la fariisanayo, wax walba online lay ku leeyihin.
War midaa kuu sheegayaa horta, waxaan wax aanu hore u dhicin maa moogti. Soo iminka waqal baan wada hadlaynay, wuxuu yidhi ani 2 saacadood gudahood baa ku soo ceshtay, 2 saacadood bay igu qaadatay buu yidhi, ma fahamtay?
Waqal ama waqal inaa wadooyinku mare dhan talooyin badan ka qaadatid waa.
Soo marka wuxuu yidhi 2 saacadood baa ani laigu soo celiyey, laakiin aniga isagu isku mid manihin dee, ani labaa iga maqan, taasoo ta koobaad. Haddana midda labaad, muxuu yidhi anigu Samsung baan isticmaalayo, manaa telefonka Samsung horey baan kugu sheegay moogtahay, Samsung waa balaayo, Samsung wax walbaa lagu soo degsan karaa, balaayo dhan baa ku jirta, uu ka yar duwan yahay iPhone-ka moogtahay.
Ha.
So marka wuxuu yidhi anoo settingaan tegey, waxaan helay passwordii isagoo meeshii kusii jiro oo kusii dul dhuftay le, wixii weydiiyey wixii lagu gelay waan ku galay, telefonku usoo dhacay notification, waan kusii dul dhuftay, waan galay buu dhahay. So markaa telefonkaa yara caawiyey, laakiin waa iska caadi.
Ah, neo iPhone-ka Samsung-ka ka awood badan sometimes bam.
Samsung wuu waalan yahay dee, Samsung waa balaayo dee.
Xitaa applicationada qaar Samsung kan lacag waay mogtahay. iPhone lacag waay, laakiin Samsung lacag ma, application walba kusoo dejisan kartaa.
Samsung waa balaayo, Samsung wax walba ku samayn kartaa, Samsung wax walba waa balaayo dee, application walbuu iska aqbalaa macal moogta.
Samsung ciladiisa waxaa application walba asaga bes waxaa waaye applicationada qaar viruska wata markay ku soo uu soo dejisatid wuxuu ka dhigaa ma aragtay wax adag tight oo story culeys culeys.
Dadka qaar waxaa umalaya inaa akoon linki ku dul dhuftay, linki iyo waxaas ma aha arrintu, saas ma ahayn niyo. Arrintu waxay ahaydun aniga oo telefonkayga isticmaalaya, computerkayguna hor yaallo, ayuunbuu bes notification unbaa isoo dhacay. Notification muxuu ahaa? "Try to enter your account." Waa eegay, qof baa isku dayay inuu akoonkayga galo. No baan dhahay, aniga maaha. No markaan dhahay, automatically wixii way is wada bedeleenba. Qadhadhadha, lambarkaa la bedelay, anigiibaa meesha galay, change baan dhahay, waa layga hor bedelayba, awooddaba isagaa qofku lahaa.
Weligaa notification hadduu ku soo dhaca maaragta Wallahi iga talo, notification hadduu ku soo dhaco, yes iyo no aa aragtid, labada baa taaban, scroll le kor u tuur. Ama mobilka ma aragtay, dhinaca inaa ka qabta ku kor demi demi.
Demi ku demi. Soo qofkaas.
Ugu dhacday adig, sababtoo ah mararka qaar nooda yes lagaaga dhigi karaa, brother. Noodaba yes lagaaga dhigi karaa, dadka haakara waay adig. Nooda naftirkeeda yes aan u taaban adig.
Ah, waa nagu baashaaleen, waa nagu baashaaleen.
Ama Dambe demi ama mobilka meel iska dhig ba, 5 saacadood ha isticmaalin, meel iska dhig asaga dhig. Wallahi.
IP addresskaygii ayay hayaan dadkaasi. Adu waa dad, adu niyo adu waa dhacannahay, waa iska caadi, dhibaata ma jirto.
Ma waa soo laabana walaal.
Maantoo dhan qaylqaylin mayno, waa iska caadi. Waa soo laabanay.
Biidni illaahi alkariim, 24 sac gudaheed baalkaasoo kusoo laabana. Anaa Sheekh Maxamed aa duceeyey baash.
Waa fogeysay, ani maba seexanaye.
Ya.
Waaba fogeysay, anuna seexan baan rabaa inaan gacanta ku dhigo, kadib aan seexdo.
Insha Allah adi waa heli, dhown wari sida kalena.